Booqashadaas runtii waa annaga ka wasaarad ahaan arrimaha dibadda waxaan la tacaalnaa dalka kala goyntiisa, inaan la kala goyn dalka Soomaaliya oo uu mid ahaado, midnimadiisana la ilaaliyo. Ka wasaarad ahaan waxay nagu fadhiday waxaan adduunka kala dirirnaa adduunka. Waad aragtay nimankan walaalaheenahoo oo hadda maaragtay maamulka Waqooyi Galbeed ee jooga in ay ku waasheen ictiraaf oo wax kasta uu kala wen yahay. Dadka Falastiin oo maaragtay dhibaatadaada aragtay Gaza ku sugan, in wasiiradooda mid ka mida intuu hadla yiri halkaan baan rabnaa inaan halkaan keenno. Yacni haddii xuquuqdiisa iyo dal baan ahay uu xataa u doodayo, dad kale xuquuqdooda inuu dhaafsiiyo ayay marka meel kastay u galeen. Sanadkii hore oo dhan dowladda Soomaaliya waxay la tacaalaysa wuxuu ahaa MOU-gii sharci darrada ah ee la galay. Kii meel baan kusoo ogaanay, kii markay ka quusteen haddana meel kale ayay aadeen. Taas marka waxaa soo celin kara oo waxaasoo dhan dalka safe uu ku noqon karaa waa in arrintaas albaabkaas inuu soo xirmo. Albaabkaasna wuxuu kusoo xirmi karaa dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan inay si nabadgelyo ah dalkoodii hooyo oo ay ka mid ahaayeen inay dib ugu soo biiraan. Khaatuma marka waxay ka mid tahay dhul haaf ka mid ah dhulkii madax bannaanida beenta ah sheeganayay, in haaf ka mida dhulkaas uu maantay state dowladda Soomaaliya u aqoonsatay, uu dowladda Federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay, qeyb ka mida uu yahay, madaxdoodu ay la mid yihiin madaxdii dowlad goboleedyadii hore u jiray. Halkaas marka in annaga marka qiimo weyn iyo macno weyn bay nagu fadhidaa ka wasaarad ahaan arrimaha dibadda, waayo waxaan la tacaalaynay oo nimankani ay ka raadinayeen dibadday ka raadinayeen waxa ay in dalkeena la kala gooyo. Siyaasadda gudaha oo xasishaana annaga waxay noo tahay wax dhanoo dee aan ka shaqaynayno marka iyo albaabkaas inuu soo xirmo. Marka runtii Khaatumo macnaha ay ku fadhiday, marka laga reebo dee dad Soomaaliyeed oo awalba Soomaaliya ka tirsanaa inay yihiin, haddana inay ka maqnaayeen 30 iyo dhowrkii sanoo lasoo dhaafay, 32dii sanoo lasoo dhaafay, inay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka maqnayd, deegaankaasi uu ka maqnaa, laakiin maanta si fuli ah inay uga mid yihiin oo buuxda inay uga mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasna ay ku soo yaraanayso rajadii ama ay soo xirayso albaabkii mashruuca gooni goosadka ah. Kaas marka waa macnahaas annaga nagu fadhiyay. Macnaha kale waxay ahayd dee dowladda Federaalka Soomaaliya dalkeeda meel ka mamnuuciya ma jirin. Ra-iisul wasaaraha runtii tallaabo geesinimo leh ayuu qaaday. 14 wasiir oo wasiirada federaalka ka mid ah ayaa tegey, taliyihii booliska tegey, hay-adihii kala duwanaa ee maaragtay dalka oo NIRA ay ka mid tahay iyo hay-adihii kala duwanaa qaybo ka midana way nala socdeen, SODMA iyo kulli waa nala socdeen. Macnihii waxaa la dhihi karaa xukuumaddii 60% ayaa halkaas tagtay, wasiiradii ugu waaweynaa weliba. Waxay u dhigantaa marka dadkaasi waa markii koowaad oo mas-uuliyiin intaas la eg laga 1991dii laga soo bilaabo ilamaayo hadda, markii koowaad oo mas-uuliyiin intaa la eg oo dowladda Soomaaliya ka socda ay tagaan bay ahayd meeshaas. Marka iyadoo dib u dhalatoo kale, ayadoo dib u dhalatoo kale ayay la macno ayay u ahayd farxaddii dadkii aad arkaysay oo qoraxdii meeshaas ka jirtay iyo roobkii intaba ku dhex lugeynayay, waxba u arkayn. Waxaa kala weyneed inay madaxda Soomaaliya maalinkaasi ay marti ku yihiin deegaankooda. Marka runtii dee macno weyn bay lahayd. Waxay lahayd in horumarka lafideelaga deegaan nabada, dadkiisii isku tashadeen, diyaar u yihiin maaragtay inay horumarsadaan. Dowladda Soomaaliya markay xaqii lagu lahaa inay mashaariicda horumarineed halkaas geyso, dowladnimadii halkaas geyso, calankii buluugga ahaa halkaasuu ka babanayo, macno weyn ayuu runtii ku fadhiyaa.